Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta khayraadka kalluunka Somaliland, Marwe Yuro Abiib, ayaa soo kormeertay suuq kalluun oo dhismihiisa gacanta lagu hayo oo laga hirgelinayo xaafadda Faarax Oomaar ee magaalada Burco. Kormeerka wasiir ku-xigeenka ayaa waxaa ku wehelinaya agaasimaha guud ee kalluumaysiga Somaliland, madaxda hay-adda Fair Vision oo hirgelinaysa dhismaha suuqaasi iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda howlaha guud. Wasiiradda ayaa kormeerkaasi ku soo martay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay sariibadaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Cabdilaahi Guleed oo ka socday hay-adda Fair Vision oo hirgelinaysa dhismaha suuqaasi, Injineer Sayid oo ka socday shirkadda Najax ee dhismaha iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda howlaha guud, waxaana adiladoodii ka mid ahaa.
Halkaynu joognaa waxa weeye saribadii cusbeyd ee loo dhisayay kalluumaysiga xaafadda Faarax Oomaar ee u dhoweyd, maxaa la dhahdaa, suuqa Gaha. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqay golaha deegaanka oo ugu horeeyo meeyarku Muraad oo dhulkayna siiyey, runtii tacab fara badan iyo energy fara badan iyo waqti fara badan geliyey sidii ay riyadaasi ay u rumoobi lahayd. Taas waxayna tusaysaa dhammaanteen in haddii aynu dhinac u wada jeesano, waxa weeye aynu wada riixi karayno, waana talay naga doonay. Intaa marka laga yimaado, waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa EU-dii iyo Midowga Yurub oo inaga maalgeliyey mashruuca kan aynu imika wadno, oo dabcan uu qayb ka yahay sariibadan ay qayb ka tahay mashaariic badan oo laga fulinayo gobollada Somaliland oo dhan, oo runtii meelana laga sameynayo sariibado sida Burco oo kale, Boorama oo kale, meelana laga sameynayo meelo stationna oo meelaha xeebaha Burco xoolaha lagu xaman jiray. Iminka waxaan rajaynaynaa in kalluunkana laydinku xanto oo kalluunkuna uu soo galo. Waa dad qalbi furan oo ilbaxa, waan rajeynaya inay si fiican uga faa'iidaystaan. Dhammaanteen waxaa inoo wada faa'iidaa inagoo waxa danta guud wada dhinac istaagna.
Meel fiican bay maraysaa, gebagebay ku jirtaa. Intaa finishka imka inoo muuqata ayuunbaa inoo hadhay. Intaana insha Allahu sida ugu fiican ee shirkadda Najax looga bartay ee awalna lagu yaqaanay ayaan uga soo baxaynaa insha Allahu. Mashruucii waxaa inoo hadhay inaan jiingadii saarno iyo finishingkii, caddayntii, intaasunbaa inoo hadhay. Structurekii dhammaantii mashruucii waa dhammaystiran yahay, dhinaca ayagana waa ka diyaar insha Allahu tacaala. Insha Allahu waxaana noqon doontaa mashruucani marka uu dhammaado in waxa weeye ay ka faa'iidaystaan dad badan oo ku nool xaafadan.
Anoo ah injineerka howlaha guud, waa nashqadan aada ugu qanacnay oo aan aragnay inay tayadeeduna aada u wanaagsan tahay, waxqabadkeeduna uu gaari doono insha Allah Burco corner to corner uu gaari doono, isla markaana insha Allah dadkeenu ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee kalluumaysiga Somaliland, Fu'aad Cabdisalaan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta khayraadka kalluunka, Marwe Yuro Abiib, waxayna tilmaameen muhiimadda uu suuqani leeyahay.
Waxa weeyaan kalluunku waa xoolaheennii labaad. Geela iyo ariga iyo lo'da iyo xoolaheenaynu naqaanaa, laakiin kalluunkuna waa xoolo kaloo Ilaahay ina siiyo natural oo badda ku jiro oo inaynu isticmaalno oo aynu maaragtay aynu ka faa'iidaysanana aynu u baahannahay. Xoolaheennuna sidaad ogtihiinba mar hadday gabaabsi yihiin, kalluunka waa farxad weyn bay noo tahay inaanu ka qayb qaadano oo aan maanta Burco laga furayo goob kalluunka loogu talagalay oo aan hore uga jiri. Ilaahay baa mahadlo, mahadi u sugnaatay, hay-adduna way ku mahadsantay fulinaysaa. Najaxna waxaa looga bartay inay nashqado qurux badan dhisto. Marka anu waan soo eegi doonaa markuu dhammaado. Meelna haddii cunto lagu samaynayo, waxaa lagu hayaa cunto tahay, nadaafad iyo wixii anfici lahaaba waa loo baahan yahay, in barafkeedii la helo, in nadaafadeedii la helo, in wixii lagu shaqaynaya la helo, inay ilaa dadka ka shaqaynaya in la eego, in caafimaadkeedii la helo ayaa horta loo baahanyay. Mas-uuliyadayna saarana taa weeyaan.
National Development Plan 2 waxaa ku jirta in kor loo qaado ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo kalluunka. Wasaaradda oo markaa qaranka uga mas-uula hawshaas oo hawshaa gudanaysa waxay ku tala jirtaa ama ay fulisay qorshayaal badan oo ah in adeegyada ama baahiyaha aasaasiga u baahan yihiin kalluumaysatada reer Soomaaliya marka hore la daboolo, oo ay ugu horeyso inay helaan baraf dhaliyayaal iyo qaboojiye ay helaan, kadib markaa laga shaqeeyo sidii kalluunka uu soo gaari lahaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.